Munaasabad lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa habeennimadii xaleed ka qabsoontay magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyahayaga ala inooga soo waranta Garowe, Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasabadan lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ka qabsoontay qasriga madaxtooyada Puntland waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa, ururada haweenka, waxgarad, isimo, aqoon-yahano, dhalinyaro, golaha wasiirada, baarlamaanka Puntland, mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland, saraakiisha ciidanka, safiirka Puntland u fadhiya Itoobiya, maamulka gobolka, kan degmada, abwaaniin iyo fanaaniinta hobolada Waaberi. Munaasabada oo ku bilaabatay jawi degan ayaa waxaa goobta suugaan lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kasoo jeediyey abwaaniinta iyo weliba fanaaniinta hobolada Waaberi. Siyaasi Axmed Cabdi Xaabsade oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer Puntland ayaa sheegay Soomaaliya in la kala googooyo dadka Puntland inaysan ogolaan doonin, dowladda federaalkana looga baahan yahay inay ilaaliso axdigii la sameeyey ee Soomaaliya lagu soo asaasay.
Soomaaliya in la kala googooyo oo la kala qaybiyo, inay federaal ama noqoto mooyaane, ma ogolin haddaannu nahay reer Puntland. Waxaan leenahay axdigii la sameeyey ee Nairobi lagu soo sameeyey ee Soomaaliya aynu ku aasaasnay dowladda aad maanta madaxda u tihiin, haddaad idaan ilaalin oo siduu yahay aydaan u ilaalin, xantu way idinka xumaanaysaa. Haddaannu nahay beelaha Sool, Sanaaga iyo Cayn, waannu u dhammayn dhisidda iyo ka mid noqoshada ee Puntland. Waxaan maqlaynaa dad inay ku imanayaan oo ku leeyihiin waannu ka go'nay. Kama aanaan go'in, mana ka go'ayno. Anigu caawa ku hadlaya guddi baan ka mid ahay oo aan madax u ahay weliba, oo Sool iyo Sanaag ka tirsan, oo caawa halkaa wada fadhida, oo aan kaga wakiilahay inaan kuu sheego inaannu nahay Puntland, aanaana ka go'in, kana go'ayn, kuna abtirsanno yaan kuu sheegay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa sheegay soo dhoweynta loo sameeyey inay noqonayso mid taariikhda galaysa. Waxa uuna sheegay shacbiga Puntland iyo madaxdoodu in ay tuseen Soomaalinimo iyo walaaltinimo. Waxa uu intaa ku daray dowladda federaalka ee Soomaaliya inay diyaar u tahay xalinta madmadowga soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo weliba Puntland.
Anigu markaan si fiican u qiimeeyey arrinta hadda laga hadlay, iguma muuqato mid ah khilaaf ama farqi u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa weeye shaqo la rabay in la qabto oo aan la qaban oo daahday oo frustration keentay. Markaa daahiddaas ay daahday, xallinta waxyaabaha aan rabna inaan xallinana waa wax noo dhexeeya oo aan ka wada tashan doono haddii Alla.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay Puntland inay waxyaabo badan ka tirsanayso dowladda federaalka, isagoo sheegay inay muhiimad gaar ah leedahay in laga wada hadlo wixii dhib ah oo la kala tirsanayo lagana xaajoodo.
Marka in laisu yimaado, la wada hadlo, la wada xaajoodo, la iska warqabo, muhiimad ayay leedahay gaara. Dabcan saa ka wada qabtaan in madmadowgii soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo Puntland in laga wada hadlo wixii dhibahoo jira oo la kala tirsanayo, laga wada xaajoodo, laga fadhiisto, waxa la iska yidhaahdo, iyadoona wada ognahay dabcan Puntland ay waxyaabo badan ay ka tirsanayso dowladda federaalka.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.